Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Boobka hantida danta guud wuxuu aada ugu sii xoogeysanayaa magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ganacsato ay lacago uga bedelanayaan dhulka danta guud oo dad Soomaaliyeed ay deegaansadeen 30kii sano aan kasoo gudubnay, xoog looga barakicinayo, kadibna ganacsato loo saxeexayo. Saddex mas-uul oo saameyn leh ayaa soo saaray digniin ku saabsan in ganacsatada dhulalkaasi hantidooda iska geliyey ay meel cidla ah ku khasaariyeen. Saxiix madaxweyne maanta jooga ama ra-iisul wasaare maanta jooga ama wasiir maanta joogana aysan sharciyad u siineyn dhul dan guud oo ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya inay qaataan. Waa halis weyn oo ay wajahayaan ganacsatada hantidooda ku shubaya akoono iyaga oo ku bedelanaya dhulka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Warkan soo baxay ayaan isla eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 5ta January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata daawadayaal, boobka hantida ummadda Soomaaliyeed aad buu ugu sii xoogeysanayaa dhinaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hanti danta guud ah waxay ku taallaa magaalo kasta, tuulo kasta iyo deegaan kasta oo dalka ku yaalla, laakiin meesha boobka uu ka socdo waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa si qasaba loo barakicinayaa caruur, hooyooyin, dad xanuunsan, dad kaloo waayeelo ah, waxaana booskaasi lagu wareejinayaa dad ganacsato ah. Madaxweynaha Soomaaliya, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaa si gaar ahaaneed loogu eedeeyaa in boobka dhulka ay wadaan, inkastoo madaxweynaha dhowr jeer uu sheegay wax musuq maasuq ah inuusan ku lug lahayn. Dhulalka danta guud ee ilaayo haatan la boobay waxa ay yihiin kuwo ku yaala goobo istaraatiiji ah, waxaana sidoo kale barbar socda dhulal dad gaara ay leeyihiin oo iyaguna boob xooggan lagu hayo, goobo cisbitaalla ah oo qaarkood la dumiyey iyo qaar hadda la doonayo in la dumiyo, suuqyo waaweyn oo ummadda oo dhan ka dhexeeyey, iyo weliba goobo kale oo xaafadaha magaalada Muqdisho ka tirsan oo istaraatiiji ah oo ganacsato badan ay caashaqeen, iyaguna doobirka lagu hayo. Haddaba daawadayaal, dhowr jeer xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya arrintan war ayay kasoo saareen, waxayna sheegeen in hantida la boobayo aysan macquul ahayn in boobkeeda uu sii socdo, waxayna ku taliyeen ganacsatada hantidooda isaga bixinaya dhulalkan inay ka shalaayi doonaan oo dowlad Soomaaliyeed oo soo celin doonta dhulalkan ay jiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa arrintan si isku mid ah uga hadlay. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa digniin looga soo saaray ganacsatada lacagahooda ku bixinaya dhulalkan inay khasaari doonaan, dhul dan guudna aan lagu qaadan karin saxiixa madaxweyne maanta jooga ama ra-iisul wasaare maanta jooga ama wasiir iyo xildhibaan maanta jooga, oo loo baahan yahay ganacsatadan inay ka istaagaan dhulalka danta guud ee ay iibsanayaan. Haddaba war-saxaafadeedkan soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn, sharciyadna aysan ahayn, dastuurkan ay kasoo horjeedo in la iibiyo dhulka danta guud, haddii ay tahay xero ciidan, haddii ay tahay xarun wasaaradeed, haddii ay tahay xarumo kale oo dowladeed sida xarun caafimaad iyo waxyaabaha la midka ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka hadlayay magaalada Muqdisho isagoo daah furayey mashruuca Muqdishada cusub ayaa wuxuu sheegay ganacsatada hadda haddii ay soo gaaraan dalka oo ay maalgashanayaan in xitaa dhul loo farsameyn doono, islamarkaana xilli ay jari doonto dhulal aysan dowladda ka heli doonin, taasi oo micnaheedu ay tahay in dowladda ay diyaar u tahay si ay ganacsatada maalgelinta ugu dhiirigeliso dhulalkii danta guud inay siiso lacagana ay uga bedelato. Haddaba daawadayaal, dad badan oo dowladda taageersan waxay rumaysan yihiin in dhulalka danta guud dowladda ay leedahay, isla dowladdana ay iibsan karto oo wax ku jaban aysan jirin, iyaga oo leh dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad Soomaaliyeed, dhulkanna dowlad Soomaaliyeed ayaa iska leh, lamana sii eeg eeganayo, duruufta jirta ayaa looga gudbayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar sii horeysay ka hadlayay arrintan wuxuu sheegay in laga baqdin qabo in dhul dan guud oo la wareejiyo la waayo maalinka xilka uu wareejin doono madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in dhul dan guud oo la iibiyo Process badan loo soo maro oo nidaam uu leeyahay. Maba kusii jirta, ayuu yidhi, in xero ciidan la iibiyo, islamarkaana waaba arrin kale oo gaar ah. Tusaale ahaan, dhul dadweyne marka la iibinayo waxaa qasaba, ayaa la yidhi, in dadka afti laga qaado ugu yaraan oo wax laga weydiiyo, ma ogashiin in dhulkan la iibiyo in kale. Laakiin dowladda Soomaaliyeed cid ay ka talagelisay ma jirto. Madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ayaana si gaar ahaaneed howlahan loogu eedeynaya. Haddaba daawadayaal, boobka dhulka meel xun ayuu gaaray, waxaana maqlaysaa mas-uuliyiin caan ah oo dad ehelkooda xitaa dhulal ka dhacaya, iyadoo arrintan ay noqotay mid fajac leh oo dadku aad ay u hadalhayaan. Dhacdooyinka dhulboobka kasoo kordhay waxaa ka mid ah odayaal dhaqan oo dhowaan ka hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay ka cabanayaan nin ganacsado ah oo Liibaan Shuluq lagu magacaabo, waxayna leeyihiin Liibaan Shuluq waxa uu rabaa gabadha uu qabo walaasheed inuu dhulka qaato, waa gabadha dumaashidii ah, taasi oo ay ku tilmaameen in dagaal uu ka dhalan doono. Waxaa jira dad ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo iyaguna cabasho xoogan ka qaba dhulal ay leeyihiin oo xoog lagu qaadanayo. Waxaa jira dad kale oo kasoo jeeda gobolada kale ee dalka oo iyaguna leh dhulal Muqdisho aan ku leenahay ayaa xoog noogala qaadanayaa, meel aan u dacwoonana mana qaano. Maxkamadihii dalka awood uma laha inay madaxweynuhu ku yidhaahdaan "Madaxweyne, hawshan jooji," ama wasiirada ay ku yidhaahdaan, ama xildhibaanada hawshan wada iyo ganacsatada inay la hadlaan. Waxaana jirta in maalinba maalinta ka dambeysa dhul hor leh dadka laga barakicinayo. Dhulalkii ugu dambeeyey ee dadka laga barakiciyey waxaa ka mid ah dhinaca markaan fiirino xaafadda Macalin Nuur, waxaa ka mid ah xaafado kale oo aan ka fogeen, waxaa ka mid ah Buulaweykiyo oo saaran dekada magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah Saybiano, waxaa ka mid ah dhinaca Tarabuunka, waxaa kaloo ka mid ah dhinaca degmada Kaaraan suuqii Argentine, waxaa ka mid ah cisbitaalkii ku yaalay degmada Hodan ee MCH ka ahaa ee keligii ka shaqeynayay oo dadkii lagu kordumiyey, iyo weliba cisbitaal kale oo Howlwadaag ku yaala oo dhowaan la arkay isagoo alaabta laga rarayo, dadkii jiifayna laga kiciyey oo la leeyahay waa la dumin rabaaye soo baxa. Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo baxday oo sheegtay in dhiig uu ku daadan doono meeshaas. Haddaba qoraalkan ka soo baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ex madaxweyne, xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayay ku sheegeen qof kasta oo dhul dan guud a lacagtiisa ku bixiya inuusan beri cidna u qabsan doonin, maantana aysan ku kadsoomin madaxweyne jooga ayaa saxiixna siiyey. Qodobo dastuuri ah ayay soo xigteen, waxayna sheegeen qodobadaas oo dhan inay ilaalinayaan hantida danta guud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii uu xilka wareejinayay wuxuu afkiisa ka sheegay oo maanta lasoo wada qaadanayaa inuu yidhi dhulkii danta guud waan ilaaliyey oo wuu yaalaa, hal dhul oo dan guud ah oo dad la siiyeyna ma jiro ama la iibiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dowladoodii aada waxaa loogu ammaanay in dhinaca dhulalka aada ay uga nabadgaleen, islamarkaana ay ku dadaaleen in iyaguna aysan Muqdisho guryo ku yeelan, islamarkaana dadkii ugu dhowaa iyaga aysan Muqdisho guryo ku yeelan. Inkastoo dadka mucaaradka ay yidhaahdaan Farmaajo dowladiisa dowlad ka musuqmaasuq badan ma soo maraysa dalka, dibadda ayay guryo ka iibsan jireen haddii aysan magaalada Muqdisho ka iibsan. Haddaba intaas ayaan kusoo koobayaa xogihii ugu dambeeyey ee boobka dhulalka iyo go-aanka ay kasoo saareen xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Muuqaalkan kale xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.